Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Waxaan rabaa halkaa in kala wadaaga muuqaalkaasoo ah banaanbixin maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaasoo kasoo qayb galeen dadyow kala duwan ay isugu jireen mas-uuliyiin dowlo iyo shacab, loogana hadlay dhibaatada ay ka geysteen qoladii nabadiidka Al-Shabaab xeebta Liido, qaraxyada ay u geysteen iyo dhibaatada halkaas ka dhacday. Balse marka hore intaan muuqaalku gudagelin, page-kan follow dheh, siina share garay, like-tana waa ay muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshadaada booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon ee halkaas tag ee subscribe la dhaca. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta waxaa soo bax ballaaran sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Muqdisho ama gobolka Banaadir, kaasoo ay isugu yimideen degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Ayaa waxaa looga hadlay dhibaatada ay geysteen wuxuushnimada ahayd qoladii nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaase halkaas ka hadlay wiil dhallinyaro ah oo ay soo hanjabeen qoladii nabaddiidka Al-Shabaab. Balse markoo ila daawada bal wiilkan aragtidiisa.
Xala markii uu soo galay muuqaalkayga social media, waxaa dhacday inay taleefanno kala duwan ay iga soo waceen, ayagoo igu hanjabaya waxaan sameeyey inaan ka shalay doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, khawaarijey, waxaan rabaa idinkaa ka shalaynaysaan macnaha waxaad samayseen. Waxaad samayseen idinkaa ka shalaynaysaan, aniga kama shalaynayo waxaan sameeyey. Marka waa inoo ballan iyo idinkoo la idin burbursanaayo tiirka la idin
Waad aragteen oo maleeyaa wiilkan ee dhallinyarada ah ee sida qiirada hadlayo oo dhahaya "Khawaarijey, idinkoo la idin tooganayo ayaan idin daawo doonaa." Hadda ma ogtahay hadduu wiilkan uu maanta uu qor haysa lahay in uu furunta hore u geli lahay? Sidoo kalentood dadka maha isugu yimid dadjowgaas 80% waa inay la dagaalamaan, waa ay ka go-an tahay. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dictore, dadkan iyo deegaanadan waa ay ku jecel yihiin, waa inay ku taageersan yihiin. Waxaa lagaaga baahanya in intii askarnimo rabto aan lagu xujeynin. Inta badan ciidanka haddii lagu qoraa, waxaa la sameeyaa xildhibaanka keen iyo nabadoonka keen iyo waxyaabaha la sheegaa, laakiin tan waa ay ka duwan tahay. Guuto amba qeyb loogu magac diri doono xasuuqi ka dhacay Liido ayaa la rabaa inaad aas-aastiin lana qoro. Madaxweyne, ayaan lagu xujeynin askarta qoro doonta ee askarnimada ee si dar Allah u soo gelayso. Waa in mataqaana hadda wiilkan oo kalentood inaan weli koorso loo dirno. Wuxuu mudan yahay qora inta la siiyo hore furunta leegeeyo si uu ugu soo aargudiyo walaalihii halkaa ku dhammaaday. Sidoo kalentood dadka ku nool magaalada Muqdisho waa inay ka go'naato inay iska dul qaadaan nimankan dhibaatada ah oon qofuna dhaafaynin, hooyana ka fakaynin, aabbana ka fakaynin, canug dugsi jirna ka fakaynin, macallin iskuulna ka fakaynin, macallin dugsi qur-aanna ka fakaynin, imaamka masjidkana uun ka fakaynin. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, idinkane isku tashada oo mataqaanaa u diyaar garooba inaad ka qabatiin wax walbo caqabad ku naga kara ama dhibaatay kara amnigiina. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, like-tana waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.